Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Saakay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka waxay soo warinayaan gudaha Israa'iil kala cararkii ugu xumaa inuu ka jiro, shacabka Yuhuudda inay taagan yihiin "Yaa maanta jiir iga dhiga ama dooli iga dhiga?" Sidaasi oo kale Israa'iil saakay tacsi aada u xoogan ayaa waxay kaga soo yeertay dhanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah dadka Yuhuudda ee aadka ugu ololeeya fidinta diinta Yuhuudda ku noolaa gudaha Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in la dilay. Sidaasi oo kale, sidaan la soconno, habeenkii xalay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda uu sheegay mid ka mid ahaa ama qof ka mid ahaa dadkii maxaabiista gudaha magaalada Qaza ay ku haysteen in Israa'iil laf ahaantooda ay iska dileen. Sidaasi oo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ciidamada kaydka Israa'iil oo badankooda diidan inay dib ugu soo laabtaan xarumahoodii militariga.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba haddii aan ku hormarno xaaladda saaka gudaha Israa'iil ka taagan, idaacadda militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in kumanaan ka mid ah dadka Yuhuudda ee ku nool gudaha Israa'iil kala cararkii ugu xumaa saakay uu haysto, oo ay raadinayaan meel ay ka galaan madaafiicda xisbiga ay kusoo tuurayaan dhanka Israa'iil. Sidaan la soconno, Israa'iiliyiinta guryaha ay dhisteen waxaa yacni guri walba hoostiisa ku yaala meel ay madaafiicda ay ka galaan. Waxay u qaabeeyeen guryahooda meel ay madaafiicda ka galaan. Arrinkan waxay sameeyeen tan ilaa iyo markii dagaalkii Carabta ay la galeen Masaarida iyo sidaasoo kale Suuriya. Markii ay la galeen ayay waxay ogaadeen in dadkooda yacni dhibaato ay kasoo gaarayso. Marka guri walba waxay u qaabeeyeen meel ay madaafiicda ay ka galaan. Marka dadkii magaalada joogay ayaa waxay isku dilayaan goob yar oo loo qaabeeyey in madaafiicdaasi yacni laga galo. Marka saakay waxaa ka dhacday kabtay ma aragteen, yaa jiir iga dhiga ama dooli iga dhiga ayaa gudaha Talaabiib ka socota, sida idaacadahooda laf ahaantooda ay soo warinayaan. Kanaalka 13 Israa'iil waxa uu sheegayaa in bartamaha Israa'iil qarax aada u weyn uu ka dhacay oo loo malaynaya gantaal ay soo tuureen xisbiga oo ay kasoo tuureen dhanka Lubnaan. Sidaasi oo kale kanaalka 12 Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in qarax aada u weyn bartamaha gudaha Israa'iil ee Talaabiib laga maqlayo markii labaad saakay. Kanaalkan wuxuu sheegayaa in saakay aroornimadii hore qarax aada u weyn laga maqlay gudaha Talaabiib, saakayna markii labaadna uu sheegayo in qarax aada u weyn gudaha Talaabiib uu ka dhacay. Run ahaantii Israa'iil qaraxyadan ka dhacaya gudaha Talaabiib warbaahintooda looma ogola iyo kuwa kale reer galbeedka in wax muuqaala ay kasoo qaadaan. Markiiba meesha uu qarax ka dhaco, sirdoonkooda, ciidankooda ayaa taga, qof walbana aad ayaa looga ilaaliya. Laakiin mar walba haddana waxaa kasoo hoosbaxa muuqaalada lagu duubo telefoonada, waana arinka ugu badan ay dhib ay ku qabaan Israa'iil. Run ahaantii Xisbullah ayaa saaka iyagana waxay sheegeen duqeymahaas ay ku wadaan dhanka Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, in ay bartilmaameysadeen xarun ay lahaayeen sirdoonka Israa'iil oo ku taala Talaabiib. Marka saakay aroornimadii hore Israa'iil waxay ku waabariysatay duqeymahan aadka u daran ee xisbiga ay ka geysanayaan dhanka Talaabiib iyo sidaasoo kale waqooyiga Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey run ahaantii waxaan la soconaa Israa'iil duqeymo aada u ba-an ay ka geysanaysa gudaha Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut ee dhanka koonfureed ee Daaxiya loo yaqaan, iyadoo markaasi ujeedadeedu ay tahay in culayska Xisbullah ay soo saarayaan xadka wadanka Lubnaan ciidamada infantryga Israa'iil inay ka yaraato. Laakiin Xisbullah iyagana waxay go-aanay ku gaareen, iyadoo duqeyn ay ku socoto dhankooda, in iyagana ay markaasi ciidamada Israa'iil dib u riixaan, sidaasi oo kalena gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ay ku garaacaan gudaha Talaabiib. Dhanka kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo warinayaan habeennimadii xalay ilaa ay saaki Xisbullah inay ku garaacayaan Israa'iil boqolaal gantaal oo ay kasoo tuureen dhanka Lubnaan. Xisbullah ayaa iyagana waxay u muuqdaan weli hubkoodii gantaalada aadka u cuslaa, kuwa ridada dheer iyo ridada dhexe, in ay weli adeegsanayaan. Arrinkaas oo yacni been ka dhigaysa hadalkii kasoo yeeray Netanyahu maalin dhexdaa oo ahaa 80% madaafiicda Xisbullah ay leeyihiin in Israa'iil ay burburisay.
Arrinkaas oo aan la soconno isla maalinkii ku xigay habeenkeedii in Israa'iil kabtay ma aragtay ay ka dhacday, oo shacabkii Israa'iil la tusayey in uu faarkii Netanyahu uu been uu ka sheegayo 80% uu sheegay xisbiga awoodooda iyo gantaaladooda inay burburiyeen. Run ahaantii, Israa'iil iyadoo saaki kala cararkaas iyo dhibaatadaas ku jirta ayaa warbaahintooda waxay soo warinayaan ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Safi Kokan. Savi Kokan waa nin rabaay ah. Rabaay afka Yuhuudda waxaa lagu yidhaahdaa nin baadari ah ama diinta Yuhuudda fidiya. Ninkan waxa uu degan yahay gudaha Iskutagga Imaaraadka Carabta. Gurigiisa ayuu wuxuu ka dhex samaystay meel yacni diinta Yuhuudda lagu faafiyo. Waxaa lasoo warinayaa isaga oo meyd ah in laga helay gudaha Imaaraadka Carabta. Ninkan maalmihii ugu dambeeyey ayaa la baadigoobaya oo waxaa la ogaaday inuu maqan yahay tan ilaa iyo maalinkii Arbacada. Sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad ayay waxay tageen gudaha Imaaraadka iyaga oo bilaabay baadigoobka ninkan, laakiin Imaaraadka ay waxay sheegeen in meydkiisa ay heleen. Haddaba Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa isku dhegan. Imaaraadka waxay leeyihiin ninkan waa nin u dhashay Maldives, wadanka Maldives, laakiin Israa'iil waxay xaqiijiyeen ninkan in laba dhalasho uu isku haysto, dhalashada Israa'iil iyo sidaasoo kale jasiiradaha Maldives. Haddaba ninkan Israa'iil yani xaqiiqda rasmiga way qarisay, laakiin isla warbaahintoodii ayaa banaanka keenay. Ninkan waa kan, waa nin askari idiin muuqda. Wuxuu ka mid ahaa guutada loo yaqaano Golani. Zavi Kogan wuxuu ka mid ahaa guutada Golani, wuxuu u qaabilsanaa arrimaha diinta. Sidaasoo kale muuqaalkan aad ujeedaan waa isla asagii, sida warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada wareegaysa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dagaalamayay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey gudaha magaalada Gaza, oo wuxuu u qaabilsanaaba ciidamada Israa'iil yani xagga inuu markaasi waxa Yuhuudda ay aaminsan yihiin ee Towraad ay ku sheegaan inuu ku aqriyo, si markaasi haddii ay geeriyoodaan inuu markaasi waxaas ku aqriyo. Haddaba dilka ninkan yaa lagu eedeeyey? Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd waxay soo saareen bayaan ama baaritaan horudhac ay ku sheegayaan in ninkan ay ugu shakisan yihiin dilkiisa Iiraan inay ka dambeysay, halka sirdoonka Israa'iil iyagana ay leeyihiin ninkan baaritaankiisa waxay ku ogaadeen si horudhaca muwaadin dhalashada Uzbekistan haystay, kadibna u baxsaday dhanka Turkiga si markaasi Iiraan aan looga shakin. Imaaraadka iyagu waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inay ka dambeysay Iiraan oo Iiraan ay dishay, halka sidaasi oo kalena Israa'iil iyadana ay leedahay muwaadin dhalashada Uzbekistan haystay, kadibna Turkiga u baxsaday ayaa falkan ka dambeeyey. Marka run ahaantii Israa'iil saakay tacsi ayaa u taalla. Dhanka kale waxaan la soconnaa habeenkii xalay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayd ayaa waxa uu sheegay qof haweeney ka mid ahayd dadkii maxaabiista gudaha magaalada Gaza ay ku haysteen in Israa'iil duqeyn ay isaga dileen. Arrinkaas ayaa saakay arurnimadii hore ilaa ay habeenkii xalay banaanbaxyo waaweyn ka dhaliyay gudaha Talaabiib. Run ahaantii dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socda waxa uu socdaa 415 maalmood. Israa'iilna tan ilaa iyo markii dagaalka uu bilowday shacabkooda banaanbaxyo waaweyn ayay ku dalbanayeen in dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socda la joojiyo, iyagoo markaasi aada u baadigoobaya dadka gudaha looga haysto iyagoo bad qaba in la soo daayo. Marka Israa'iil saakay waxaa u taalla dhowr tacsi, iyadoo lasoo warinayo ciidamadooda kaydka ay diidan yihiin dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza ama xarumahoodii militariga inay dib ugu soo laabtaan, sida uu soo warinayo wargeyska loo yaqaano Washington Post. Washington Post ayaa saake wuxa uu sheegay ciidamada kaydka Israa'iil inay leeyihiin, yacni waxaynu joognaa xaalad daal ah, aad ayaynu u daalanahay, dagaalkiina aad ayuu ugu sii baahaya gudaha magaalada Gaza iyo xadka wadanka Lubnaan. Awoodna uma hayno inan dagaalkan aynu kusii jirno. Heer waxaynu gaarnay maskaxiyan inaynu noqono dad waalan. Waa sida markaasi wargeyska Washington Post uu soo warinaya, anigana kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo. Marka ciidamadii kaydka dhowr jeer ayay diideen Israel in dagaalkani ka qayb galaan. Waxaan la soconaa qaarkood xitaa inay ka baxsadeen gudaha Israel oo ay dib ugu laabteen wadamadii kale ay ka yimaadeen oo wadamadan reer galbeedka ah. Marka qaarkii kale ee ku sugan gudaha Israel ayaa hadda diidan inay dib ugu soo laabtaan xarumahoodii iyo guutooyinkoodii. Waxay taagan yihiin waxaynu ku jirnaa xaalad daal ah oo muddo 6 bilood iyo wadartood ayaynu kasoo shaqaynaynay xarumaha gudaha magaalada Gaza ee frontline-ka ah.
Haddana awood uma lihin inaynu dib ugu laabano dhibaatadii aynu la kulanay muddadaas aynu kasoo shaqeynaya ciidamada Israa'iil. Marka Israa'iil maanta waxay u tahay maalin ka mid a maalmihii ugu darnaa ee dagaalka uu bilowday. Dhowr jeer ayay dhibaato noocaani oo kale ee la kulantay, laakiin maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Nofembar waxay ugu astaysan tahay, sida warbaahintooda ay sheegayaan, maalin ka mida maalmaha ugu darnaa ciriiri ay kala kulmayaan dhanka Xisbullah iyo sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniinta. Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.